26 kiniisadood ayay wacday si ay uga raadsato ayaday carruurteedii wax ay cunaan, laakiin gebi ahaanba waa u wada diideen. Intaasoo dhanna waxaa kaga filnaatay hal masaajid oo ay wacdo, kaasoo ay ka raadsato wax ay ilmaheedii iyo ayada ay cunaan. Allahu akbar! Marka hore Ilaahii muslim kaa dhigay ku mahad celi, alxamdulilahna soo qor. Haddii aad tahay qof muslima oo islaamnimada ogtiisay ku weyn tahayna, walaalkaygiiyo muuqaalkan xaq ayaa kaa saaran, meel dheer gaarsii oo ugu yaraan tiro 10 jeer copy link u taabo. Nagu cusubna waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso. Qiso yaab leh ayaa Maraykanka ka dhacday. Gabar ayaa runtii waxa ay tijaabisay 26 kiniisad si ay u weydiisato wax ay iyada carruurteeda ay cunaan. Weliba arrinkaa prank-ka ayay ahayd, waxay tijaabinaysay in loo ogolaan doono. 26kiiba isku mid bay noqdeen, waa u diideen, laakiin waxay wacday hal masaajid. Masaajidkiibaana waxa u ballan qaaday in ayada carruurteedii haddana cunto uu sii doono, raashiina uu dhigi doono, bil walbana halkaa cuntadoodii iyo dharkoodii iyo uu kafaalo qaadi doono. Gabadhii marka muuqaalkaasi waxaa laga bixiyey falcelin aad u badan runtii. Commentiyadana waxaad ka dareemaysaa in dad badan oo Christian ahaa marka hore ay kusoo qorayaan: "Waxaan u baahannahay Islaamka, waxaan u baahannahay inaan soo muslimno." Yaa Islaamka owl ayuuba sharfanaaye, sharaf kale bay inoo sii tahay runtii in intaasoo qulub aan soo wada jeedino oo runtii islaamnimada ay saas u rabaan.